Markaa in leeyahay meeshaan horta dhiiqaa socota. Annaga haddaan nahay Hawiye, xukun ma naqaano. Haddaan nahay Hawiye, xukun ma garanayno. Ummadda Islaamka oo xukunka garanaysa inaan u dhiibno wey xukunka. Hawiye wax dowladnimo iyo xukun aan naqaan ma lehe. Dadka Islaamka ah oo Soomaaliyeed xukunka aan ku wareejino. War Ilaah baa inagu dhaarshee, ragga saa loo silcinaya meeshay ku silacsan yihiin waa Muqdisho. Nimanka meeshaas ku silacsan oo dhibaatadaas loo geysanayo, wallaahi oo billahi tallahi, waa Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay, Muqdisho ma dowladaa ka jirta mise waa wax? Waa meesha dhan meel duura ma ahan, meel duur ah oo magaalada ka baxsan ma ahan, waa Muqdisho dhexdeeda. Markaan leeyahay xukunka, Daarood waxay yidhahdaan Hawiyowna xukuma. Reerka Daarood la waxay yidhahdaan ama Hawiyowna xukuma ama ayna xukunno. Xukunka markaan haysano, haddaan noocaas aan nahay oo waxaas wasaqdaa meesha ka socdaan, Soomaali goormay hagaagaysaa? Soomaali goormay hagaagaysaa? Marka Ilaah baan ugu dhaashay, labada wiil waa laba wiil oo mataamo ah, waa laba wiil oo mataamo ah labada wiil. Wiilashii nimankii odaygii weynaayo meesha xalow xala fadhiyey, shalay fadhiyey oo lahaa wiilasha dhib ma leh, wiilka waa niman qoryo lagu haayo, dad qoryo lagu haayo wey dadkaan. Dadkan dad qoryo lagu hayo weeye. Meesha waxa dhibka ay ka jiraanna waa Muqdisho. Muqdisho ma dowlad la-aana mise dowladaa ka shaqaysa? War ilaa ninaa yaab aragaan yaab arkay. Anigu markaa in leeyahay xukunka iyo dowladnimada iyo systemka, Hawiye waxba kama naqaan. Beenaa loo malaynaya, been ayaa loo malaynaya.